Sidaad la socotaan, wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha muhimka ee dalka u qaabishan wax soo saarka. Waxay la tahay ilaa 500, 600, 700 baa wasiir aqoon-yahana oo dalka jooga iyo dad kale oo daryeelayaal yahdo. Waxaana taa keenaya waxa weye muhiimadda ay ku fadhido. Waxaynu nolosheenu ku xiran tahay waa xoolaha wey. Xoolaha haddii wax laga qabto, dhaqaalaha dalku wax badan baa iska beddelaya. Marka ha timaadeen wasaaradaha dalka kuwa ugu muhiimsan oo laydin soo idmaday in madaxweynuhu waad uga qabataanin, yani shaqooyinka lagama maarmaanka u ah, ama caafimaad ha noqoto, ama horumarin ha noqoto, ama shaqadii shaqaalaha ha noqoto, ama extensionka. Marka wasaaraddan waa wasaarad ballaaran oona baahan in dadka jooga ay noqdaanin dad ka fekera dalka horumarkiisa iyo wanaaggiisa iyo waxa dadku ku nool yahay sidii loo hagaajin lahaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo digreeto noogu soo saaray shan waaxood oo wasaaraddu ka koobnayd oo shantuba ay ahaayeen ku meelgaar. Marka madaxweynuhu wuxuu digreeto ku soo saaray lix agaasima waaxeed oo shan ay horey u shaqayn jireen oo wasaaradda uga shaqayn jirtay oo ay ahaayeen ku meelgaar, wax cusubna lagu soo kordhiyey oo aan horey u jirin. Maanta markaa waxaannu xil wareejintii xilalkii u kala wareejinaynaa agaasima waaxeedyadii uu soo magacaabay madaxweynuhu. Si sharaf leh bay xilalkii kula kala wareegeen. Agaasin kastana waxaannu faraynaa in shaqada dowladda uu hayo, weliba siiba wasaaraddan, wasaaradda xanaanada xoolaha oo dalka iyo dadkaba muhiim u ah, inay waajibka saaran si deg dega uga soo baxaan. Nin walba mas'uuliyadda iyo xilka uu hayo uu garto, shaqadii la derdergeliyo.